Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysine Caawa iyo Daljir oo soo gudmintiisa idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waa habeen Talaada, Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da Maaj sanadka 2022. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir oo Daljir xarunta Boosaaso idinkaga imaanaya in idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay shirka sanadlaha ah ee ka dhacay Washington, waxyaabaha looga hadlay. Madaxweynaha Puntland, saraakiisha amniga iyo isimada oo guddi u saaray dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Xuska maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay Garowe. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa qabanqaabisay munaasabadan. Warbixin ayaynu ku eegi doonaa waxqabadka dhinaca bulshada ee arrimaha haweenka. Shaqooyinka haweenka sanadaha badan ay ka shaqeynayeen ee dhanka warbaahinta waxaa ka mid ah xirfadaha sawirqaadista. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha ay kala kulmaan goobaha ay ka howlgalaan gabdhahaasi? Xaflad lagu taageerayay Xildhibaan Qaali Cali Shire oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dadka reer guraaga ee xoolaha ka waraabsada ceelka magaalada Baran oo ka cabanaya khashin ceelkaasi buuxdhaafiyey, weliba booyadaha ceelka magaaladaasi biyaha uga dhaamiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Caawi Daljir ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. U diyaar garowa barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka waa Caawi Daljir. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay shirka sanadlaha ee ka dhacay Washington oo looga hadlay arrimo kala duwan, si gaara arrimaha Soomaaliya qodobo ka mid a looga hadlay. Wariyahena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirka sanadlaha Soomaaliya iyo Hay'adda Dhaqaalaha Adduunka, kaasoo socday 2 toddobaad, waxaana shirkaasi lagu gorfeynayay hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya iyo horumarka laga sameeyey. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaasi lagu soo bandhigay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabaha u qabsoomay dowladda Soomaaliya oo la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii aan ka wada sheekaysanay maalintii 22-kii ama 23-kii bishiina dhaaftay labaad February, waxaa noo socday shirkii aan la lahayn beesha caalamka oo ay hogaaminayso Hay-adda Lacagta Adduunka. Dhinacaas Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Baanka Adduunka madax ka socota ayaa aan la shiraynay 22-kii laga soo bilaabo bishiina dhaaftay. Innaga xaggeena shirarkeena waxaa hogaaminaya aniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, bangiga dhexe, wasaaradda batroolka, wasaaradda isgaadhsiinta, hay-adaha ku shaqada leh isgaadhsiinta, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-ado kale oo marba midii loo baahda ay ka imanaysay. Sidii aan idinka warramay maalintii hore, inaan isku soo noqono bay ahayd oo aan idinka warramo dhammaystirka shirkaas. Shalay oo bisha 7 ahayd inoo soo dhammaaday. Idankiina waxaan rajeynaynaa report wanaagsan inuu ka soo baxo shirkaa. Waxaa lagu lafaguray Wixii 12-kii bilood ayna dhaafay, March laga soo bilaabo ilaa March tanaan maanta joogno, waxay noo qabsoomay macnaheedu waxa weeye waxyaalo badan oo adduunkaan kula heshiinay baa jira. Si aan adduunka ula falgalno oo ula tis qaadno oo ula tallaabo qaadno, arrimaha waxaan maamulo, gaar ahaan dhaqaalaha iyo maaliyadda oo isku xidhan, ayaa aan ku heshiinay waxyaala in la sameeyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha in la sameeyo ay tahay kharashaadka baxaya habkii loogu talagalay ma ku baxeen, dakhliga dalka soo gelaya sidii loogu talagalay ma u soo galeen, haddii aanay u soo gelinna maxaa sababay? Yacni waxaa la baarbaarayaa, aada loo laysku dultaagaya waxa weeye wixii budgetka inoogu jiray siday u baxeen, wixii la doonay soo galaan si u soo galeen, shuruucdii loo baahnaa in la sameeyo oo kaabineetka laga ansixiyo, golaha wasiirada, oo dabeetana baarlamaanka la geeyo, ee shuruudda inoo taalla ahayd ee aan ku heshiinay halkay marayaan, haddii la dhameeyey ma dhammaystirmeen, haddaan la dhammayna maxaa carqaladahoo jira ayaa laga hadlayaa. Runtii waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye, dowladdanina xoogga saaraysa waxa weeye adduunka inaan kalsooni ka helo, in qowlkeenu noqdo qowl rasmiya inuu noqdo, oo wixii dad aan ku heshiinay ee aan ku kala tagnay maalinta xisaabtu timaadee laysku yimaado ay noqoto wax sidii loogu talagalay loo qabto.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dowladooda ay ku kalsoonaadaan, islamarkaana dhaqaalaha baxaya ay yihiin kuwo wax loogu qabanayo bulshada Soomaaliyeed.
Waa kalsoonida lafteeda aan ka rabno, dowladdani ka rabto, dadka Soomaaliyeed ay ka rabto ayaa adduunkana laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kalsooniya lacagtii la qaaday halkay ku baxday inay kalsooni ku qabaan inaan meesha meelnahayn lagu isticmaalin. Marka buuggaa furan bay Soomaaliya tahay maanta, buuggaa furan ee la doonayo inaan waxba qarsoomin. Waxaad garan kartaa 14 maalmood oo shir ah quwadda ay leedahay waad garan kartaa. Soomaaliya quwadda ay leedahay 14 maalmood oo shira oo 7da aroornimo Washington time, halkanaa 3da galabnimo ilaa 7da habeennimo la shirayo, oo buugaagta halkaa lasoo saarayo, shaashada lasoo saarayo, oo dabeetana laysla eegayo kani muxuu yahay, kaasi muxuu yahay, kaa maxaa saa loo laysla eegayo. Waa waxa imtixaan weyn weeye. Imtixaankaa waan soo dhaweynay. Maalin walba shirka anigaa ka qaybgelayay iyo wasaaradda iyo wasaaradaha kale. Shalay buu noo soo gunaanadmay. Reportka ka soo baxana waad arki doontaanoo internetka la soo gelin doonaa. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo waan idiin dulmari doonaa marka waqtigeeda ay timaado. Waxaa markaa ka mid a waxyaalaha la eegayo, saan idiin soo sheegay, budgetka iyo isticmaalkiisa, kharashka iyo bixintiisa, wixiina soo galaya iyo in waxaynaan aynu nidhi waan isticmaalina inaan isticmaalin, wax aan hore loo sii ogeyn, loo sii odorosin in meesha lasoo geliyo ayaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuc loo baahan yahay inay dalkan hagaan oo maaliyadda hogaamiyaan ya ayaa iyagana loo baahan yahay in la sameeyo. Ma samayseen? Halkay marayaan? Waxay kari weydaan mooyaane. Kari waaguna macnaheedu yahay dee baarlamaanka haddaanu fadhiisan waxa la fahmi kara wey, laakiin kaabinetkiinu ma saxay? Haa. Warqadii ma loo qoray? Haa. Warqadii baarlamaanka ma loo diray? Haa. Iyagii baa sugaysa? Haa. Wax laysla garan karo ayay taasi noqonaysa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye shirkaas si fiican buu u dhacay, aad baan ugu faraxsannahay sida u dhacay. Waxaan ku rajo weynahay in war wanaagsan kasoo bixi doono haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in shirkaasi looga hadlay sanadlaha Soomaaliya iyo hay'adda dhaqaalaha adduunka, abaaraha ka jira dalka iyo sida xilligani loo maareyn karo.
Waxaa kaloo la iska wareystay waxaa weeye, intaanan idin soo dhaafin, waxyaalihii inagu soo kordhay oo coronavirus ka mid yahay iyo siday dhaqaalaheena u saamaysay, abaaruhu ka mid yihiin, faydaanaadku ka mid yihiin, fatahaadaha meelaha qaar ka dhacay ka mid yihiin, muxuu ahaa inaan iyo waxyaalaha kale ee lamida. Waxaa kaloo laga wada hadlay waxa weeye dhaqaalaha kororhkiisa, dakhliga kororhkiisa wax ma iska dhimeen, kharashka kororhkiisa sidii loogu talagalay ma yahay, wax waliba sidii loogu talagalay calaa maa yuraam say yidhahdaan ma aha.
Waxa iska kiin bedelay miyaa jira? Marka aad baan ugu farxanay saaka inaan idin siiyo, muxuu ahaa, inaan idinka warramo arrinta ayada.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Shir u dhexeeyay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciisimadii gacanta ku hayay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa maanta ka dhacay ee magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay saraakiisha ciidamada oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Cali Xaashi, Jenaraal Maxamuud Cismaan, agaasimaha ciidanka BSF. Sidoo kale waxaa kulankan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso diirada lagu saaray sidii ay ciidamada qeybahooda kala duwan ay u wada shaqeyn lahaayeen, iyadoo dhammaan fadhiyada ciidamada la faray in ay wada shaqeyn yeeshaan. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu isimada uu la yeeshay kulan. Kulankaasina waxaa guddi lagu saaray dhibaatadii ka dhacday dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo ay ka mid yihiin guddiga gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland waxaa sidoo kale uu amray in wax laga qabto dhibaatada ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana dhinaca kale uu isimada uga mahadceliyey iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay xalweelidda dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo ku sugnaa magaalada Boosaaso dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta u boqolay dhinaca iyo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waa hagaag. Xuska maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Arrimaha haweenka Puntland ayaa si gaar ah diiradda lagu saarayay. Waryahana Cabdishakuur Muxudiin ayaa ka qayb galay oo warbixintan ka diyaariyay.
Munaasibadan oo lagu xuseeyey 8-da Maars oo maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay Puntland ee heer federaal iyo qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenka haldoorka ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Rabaa in la fahmo inaynu joojino dooda ah mar walba ragga iyo dumarka ayaa iska soo horjeeda. Iskama soo horjeedno, waynu israbnaa, waynu wada soconnaa, laakiin waxaanu u baahannahay inaynu raggeena wacyigelinno, aynu u sheegno inay iyagu laftirkood hormood u noqdaan, inay nala shaqeeyaan, ay nala raadiyaan, inaynu ka mid noqonno, maxaa la yidhaahdaa, ragga ama dumarka go'aanka ka qaadanaya. Haddii aynu nahay 60% ku dhowaad populationka Soomaaliya, inaynu ka maqnaano masiirka Soomaaliya waa khalad. Hadday noqoto asxaabta, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, meelaha goobaha doorashooyinka looga arriminayo aynu ka maqannahay, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, mar walba lagu soo celcelinayo qoondada haweenka loo baahan yahay. Qoondada haweenka waxaa ka muhiimsan inaynu garab fadhino oonu garab joogno ragga go'aamada qaadanaya.
Salaanka bacdigeed, maanta waa maalin ugu weyn, waana maalin si wanaagsan oo aada iyo aada caalamkao dhan loogaga dabaaldego maalintan caalamiga ah ee 8-da Maarso. Khaasatan Soomaaliya o dhan waa laga dabaaldegaa. Si gaara markaan usoo noqday Puntland baan maanta ugu dabaaldegaynaa. Dabaaldegayagu maanta iyo targetka iyagu ma aha inaan u dabaaldegayno, waa un xusaynaa, xuskii iyo kulankii baan isugu nimid, laakiin hadafka iyo ajanduhu waa ka duwan yaha maanta sidii hore. Waxaan maanta kaga hadlaynaa abaaraha oo maanta dalkeena Soomaaliya oo dhanba ku habsaday, si khaasa Puntland aada iyo aada loola dabadhacahayo, haween iyo caruur iyo xoolo wax nool aysan jirinin. Waana waxa Ilaahay keeno. Horta wixii dhibkii Alla keeno in lagu shukriyaa waa ku qasbana, alxamdulilah leenahay. Laakiin fariinta iyada aan maanta 8-da Maarso kaga bedelnay oo aan ku jahaynayno maalintan dabaaldegeedana isugu nimid, baaqayagu wuxuu yahay abaaraha sidii looga hortegi lahaa iyo inaan kulanka iyagaan isku farno inay maanta abaar xuni ka jirto dalka, ayadoo roobku sanadkii horena xumaaday, dayrtii dhoweyd xumaaday, oon dhihi karno gugii iyo dayrtiiba roob fiican maba helin. Dadku aad ba u hooseeyaan, u baahan yihiin, u baaba'ayaan xooluhu kadaalika, ceelashii waa jajaban yihiin, biyo la'aan ba'an baa jira. Hay-aduhu marka meeshii ay naga caawin jireen iyo dowladda oo iyaduna qaybteedii kolley la taagan qaadatayna, aniga oo ku hadlaaya mar labaad guddiga ka mid ah abaaraha aan xubin ka nahay, waxaan rabnaa inaan ku jahayno baaqayaga kan uu ku salaysan yahay oon kaga faa'iidaysanayno isu imaatinkan iyo kulankan 8-da Maarsa in abaaraha ay jiraan oo maanta meel walbeeto biyo la'aani ka jirto, abaari ka jirto, baahi badan ay ka jirto. Marka waxaan leeyahay isku tashi bay awalba Puntland wax badan ku qabsan jirtay.
Culummada iyo ganacsatada iyo haweenka role modelka ee waxqabadka iyo bulshada ka dhex muuqda, dhammaan waxaan leenahay aanu istaagno dadkeennii iyo dalkeennii.
Bacda salaan, waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan munaasabadan nigala soo qayb galo quruxda badan oo loogu dabaaldegayo haweenka, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Waan ognahay inay yihiin haweenku lafdhabarta bulshada, wax ka qarsoon ma ahan, la daalaa dhacayaan duruufo badan. Ma rabo inaan hadalkayga maanta badiyo. Waxaa jira abaaro geyiga Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan Puntland. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin ka diro meel kastoo bulshada Soomaaliyeed jirto, maadaama ay haweenku ahaayeen u qareeme dhibaato kasta ama musiibo kasta oo waddanka soo wajahda dhexda u xirtaan, sidii abaartan loo iskugu gurman lahaa ama sidii qoysaska danyartaa dib loogu jalleeci lahaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado oo roob khayr qaba ina siiyo.
Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed. Maanta inta badan waxaan jeclaan lahaa in guulaha laga hadlo iyo horumarka, maadaama in badan caqabadaha laga soo hadlay. Waxaan rabaa in iyadoo xilligan ay nagu soo beegmaan xilli kala guuro oo, maxaan ku dhahdaa, ay kala wareegayaan baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad la dooranayo, gabdhihii, maxaan ku dhahdaa, sida hore looga dhawaajiyey, kootadii aysan weli dhammaystirnayn. Xildhibaan Khadro ayaa nala joogta oo ka mid ah shanta gabdhood oo haatan noo soo baxay. Weli gabdho kale ayaan rajaynaynaa. Sidoo kaleeto, maxaan ku dhahdaa, waqti waxaan ku jirnaa dalku abaaro iyo jiilaal fara badan oo ka jiro. Qof kasta maskaxdiisa iyo maankiisa ku ahayo magaaladii iyo deegaankuu ka yimi nolosha looga noolyahay. Reer miyigii maanta waxay la daala dhacayaan nolol adag. Dadka u nugul abaarahana 80% waa haweenka iyo ciyaalka. Munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rajeynayaa in si gaara looga warqabo, aan xaaladaas la soconno abaaraha.
Bushro Garaase oo ka mid ah gabdhaha sawirqaadayaasha ayaa iyana goobta kusoo bandhigtay sawiro ay ka qaaday bilicda dalka.
Sawirkan 3 wiig ka hor waxaan ka qaaday Garacad. Wax yar baan rabaa inaan sharxo sawirkan. Xilligaan qaaday waxa weeyaan salaada subxiga markii la tukado baan qaaday. Ujeedada ku jirta waxa weeyaan, sawirkan waxaa ka muuqda nin doon wata oo doon subxii u shaqo tegay badda. Qof walba meel buu u shaqo tagaa. Annagu subaxii waxaan u shaqo tagnaa hay'adaha dowladda, qaybteen waxay u shaqo tagaan hay'adaha kale maxalliga ee dalka jira, qaybtooda iskoolay dhigaan, laakiin asagu subaxii wuxuu usoo shaqo tagay dalkiisa iyo kheyraadkiisa inuu la soo baxo. Doontu way ka ciladaysnayd xilligaas sawir ka qaadayay. Waan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yiri. Wuxuu yidhi, "Doontu way iga ciladaysan tahay oo ma gaarsiin karo biyaha." Sheekaan ka qoray, sheekadiina waa soo daabacaya haddii laha idmo. Doontu way ka ciladaysnayd, baddana wuu gaarsiin waayey, waa keligiis, cid caawisana muusa haysan, laakiin waxa uu ku faraxsan yahay oo uu jecel yahay inuu dalkiisa wax kala soo baxo. Waa shaqadiisii rasmiga ahayd buu aaday. Sawirada aan qaado marka laga reebo bilicda dalka, kulligood mid aana sheeko ka qorin ma jidho. Waxaan rajaynayaa bandhigayga ugu horeeya inaan kulligood aan maaragtay aan kusoo bandhigo. Maanta oo ay tahay 8da Maarso, waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay inaan halkan waxqabadkayga 4ta sano oo anigu iskayga aan isugu xilsaaray, cid iga caawisaana aysan jirin, inaan halkan idinkula wadaago.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Saharkiin Cabdi Xirse ayaa madasha soo xirtay, hambalyana u dirtay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland.
Gabdhaha hay-adaha ka socda iyo wiilasha, dhammaantiin dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay markaanoo kale meelahan oo kale aan imaado oo gabdhaha awoodooda iyo quruxdeeda arko, waxbaa maskaxdayda igu soo dhaco. Maxaan dhahaa mataqaanaa? Waxay iga haysaa inaan madaxweyne isku sharaxo. Awoodtiina markaa arko, sidaa u qurxantihiin, sidaa awood u leedihiin, energy-ga ay haysiin, sidaa xaadirka u tihiin, tabarta laanna waa awoodnaa. Why not? Annaga yaa nooga fiican hawshaas? Howlo ka waaweyn baan haynaa, hooyaan nahay, ilmaa dhalnay, carruur baan korinay. Maarata awooddeena ma yara runtii, ma aha mid lasoo koobi karo ama la qiyaasi karo. Marka insha Allah maalin bay iman doontaa gabar Soomaaliyeed inay insha Allah meel dheer noo fariisata haddii Ilaahay. Maanta waxaanu dareenkeena siinaynaa maalinta haweenka caalamiga adduunka, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Runtii maalintan waxaa loo asteeyey inay gabadha Ku noqoto maalin iyada u gaara, sababtoo ah waa maalin ku bilaabatay kacdoon. Meeshay ka bilaabatay waa umalaynaa inaa la socotiin. Arrin kacdoona ku bilaabatay in isbeddel yimaado, in maaragtay berigii hore annaga nasiibaan leenahay, dad islaanaan nahay, weligeenba waa xoreysneen, inkastoo dhaqanka uu mar walba annaga lagu hana haysto oo dadku ay isku mileen dhaqanka iyo diintii. Gabadha muslimadda ana 1500 iyo wax la jira ka hor aan xorownin oo Ilaahi subxaana watacaala na xoreeyey, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu fariin noogu soo faray aad u wanaagsan. Gabadha qiimahay leedahay, Ilaahay siduu noo fadilay, meesha sare iyo maqaanka sare aan taaganahay annaga. Ilaahi subxaana watacaala alxamdulillah meel fiican na saaray, laakiin waxaana dhibaayo waa maarata caqabadahan haysta waa dhaqankii. Dhaqankaasaan rabnaa inaan la dagaalno, iska celin haddii Ilaahay idmo. Laakiin already annaga waa haysanaa maaragtay maktabad iyo maqaan weyn. Marka maalintan waxay ku bilaabatay maalin kacdoon ah inuu isbeddel ku yimaado maaragtay gabdhihii noloshoodii, gaar ahaan meesha ka bilaabatay waa Yurub, reer galbeedka runtii aad caqabada lagu hayay, kabacdina Afrika iyo adduunka maaragtay usii baahday maaragtay. Marka maalintan waa runtii maalin aan annaga runtii qiimo gaara noo leh. Waxyaalo badan baanu ka wada sheekaysanaa: maxaan sanadka hore samaynay, maxaan horumar gaarnay, maxaa noo horumaray, maxaa maaragtay noo hirgelay, maxaan samayn karnaa hadda oo maaragtay aan samayn doonaa. Marka waa maalin aan isku imanno, iswareysano, isxog wareysano, wasaaradda haddaanu nahayna aanu soo bandhigno maaragtay sanadkii lasoo dhaaf wixii aan qabanay.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir.
Waa hagaag. Iyadoo ay maanta ku beegnayd 8-da Maarso ayaa waxa ay u asteysan tahay maalinta ay Qaramada Midoobey u aqoonsatay haweenweynaha adduunka. Haddaba haweenka oo qeyb weyn ku leh ee arrimaha bulshada iyo weliba lafdhabar arrimaha bulshada ah ayaa sanadahan dambe waxa ay kusoo biirayeen dhanka warbaahinta. Waxaa waxyaabaha ay qabanayeen ka mid ah dhanka sawir qaadista oo aanay horay gabdhuhu aanay uga muuqan jirin. Caqabado kala duwan ayay sheegeen inay kala kulmaan. Haddaba Nadar Garaase oo ah gabar sawir qaadid iyo weliba filinduuba ka howlgasha magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa arrimahan sharaxaysa.
2013 ilaa 2014 baan kusoo biiray mihnadan hadda maanta halkan aan kusoo bandhigayo oo ay qeyb ka tahay sawir qaadiddu. Waxaa kasoo shaqeeyay hay-ado kala duwan oo dalka gudihiisa ah. 2017 Happy New Yearkii waxaan ku biiray warbaahinta dowladda, TV-ga dowladda xaruntiisa dhexe Garowe. Maalinkii TV-ga dowladda aan ku biiray waxaa ii sahlanaatay inaan maanta awoodda aan leeyahay aan yeesho, maadaama uu yahay meel santara, fursado badan oo aan ka helay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore TV-ga iyo agaasimaha hadda jooga, Daahir iyo Jamaal, oo fursad ii siiyey inaan awoodeyda iyo xirfadeyda aan soo bandhigo, iyo shaqaalihii halkaan ku sugnaayo iyaguna si fiican ii soo dhaweeyey. 2017-kii dhammaadkeedii baan bilaabay inaan qaado sawirada deegaanka. Ujeedooyinkii aan u doortayna waxaa ka mid ahaa deegaanku maadaama uu yahay waxaan nala hadlayn, laakiin dal annagoon ku noolnahay uu yahay, fursad ii bannaan bay ahayd inaan soo bandhigo sawiradan aad arkaysaan. Sawirkan 3 wiil ka hor waxaan ka qaaday Garacad. Wax yar baan rabaa inaan sharxo sawirkan. Xilligaan qaaday waxa weeyaan salaada subxiga markii la tukado baan qaaday. Ujeedada ku jirta waxa weeyaan sawirkan waxaa ka muuqda nin doon wata oo doon subxii u shaqo tegay badda. Qof walba meel buu u shaqo tagaa. Annagu subaxii waxaan u shaqo tagnaa hay-adaha dowladda, qaybteen waxay u shaqo tagaan hay-adaha kale maxalliga ee dalka jira, qaybtooda iskoolay dhigaan, laakiin asagu subaxii wuxuu usoo shaqo tegay dalkiisa iyo kheyraadkiisa inuu la soo baxo. Doontu way ka ciladaysnayd xilligaas sawir ka qaadayay. Waan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yiri. Wuxuu yidhi, "Doontu way iga ciladaysan tahay oo ma gaadhsiin kara biyaha." Sheekaan ka qoray, sheekadiina waa soo daabacaya haddii laha idmo. Doontu way ka ciladaysnayd, baddana wuu gaarsiin waayey, waa keligiis, cid caawisana muuse haysan, laakiin waxa uu ku faraxsan yahay oo uu jecel yahay inuu dalkiisa wax kala soo baxo. Waa shaqadiisii rasmiga ahayd buu aaday. Sawirada aan qaado marka laga reebo bilicda dalka, kulligood mid aana sheeko ka qorin ma jidho. Waxaan rajaynayaa bandhigayga ugu horeeya inaan kulligood aan maaragtay aan kusoo bandhigo. Maanta oo ay tahay 8-da Maarso, waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay inaan halkan waxqabadkayga 4-ta sano oo anigu iskayga aan isugu xilsaaray, cid iga caawisaana aysan jirin, inaan halkan idinkula wadaago. Waxaa la dhahaa gabdhuhu duruufo badan bay la kulmaan marka ay shaqooyinkan bulshada ay ka dhexayaan ay qabanayaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso yar oo iiga dhacday Muqdisho sanadkii 2020-kii.
Baan markii ugu horreysay Muqdisho tegey, waxaan u tegay isla hayaankayga sawirada. Qof kasta markaan Muqdisho tegay wila yaabay oo ma xagee ka timid Puntland, maxaa doonaysa? Sawiraan rabay inaan dalka qaado. Dadka badanaa waxay dhahayeen mashruucan ma cid baa kaa caawisa mise cid baa kuusoo dirsatay mise hay-ado? Dadku waxay aaminsan yihiin oo inagu qufulan hay-ad un inay qofka wax u diri karto. Dalkeenu waa dal aad u qurux badan, uma baahna inay hay-ad noo dirto, laakiin annaga sawirka laga haysto Googleka haddaa ku qortid waxaad arkaysaa dad burburay, guri dumay, qax, hooyo cararaysa, meel biyo ka go-een, buundooyin go-ay. Ayna haysaan baan u malaynayaa sawir buundada ah, wakaa halkaasu yaallaa sawirkaa buundada ah. 2018-kii waxaan ka qaaday duleedka Garowe. Dadka dhan waxay lahaayeen waxa weeyaan dalalkaa shisheeye baad ka soo xaday, laakiin ma ahay, waa Garowe bixin. Marka waxaan ka soo wadaa dadkii Xamar markaan tegay waxay igu yidhaahdeen Nadaray, hay-ad baa kusoo dirsatay, iyadaad u shaqaynaysaa, laakiin maysan aaminsanayn in anagu xataa diyaaradda iska soo bixiyey, maysan aaminsanayn oo anugu Xamar aanu imid inaan dalka sawiro oo anugu intaa tourismka leeg aan sameeyo. Qisadii marka Xamar iga dhacday, Xamar anigu markii igu horreyso aan tagay bay ahayd. Waxaa jirtay meelo, waxaa jirta u go-an dowladda oo ciidamo ay degan yihiin. Anigu maadaama aan deegaanka kale aqoon, markii igu horreysayna ay ahayd kamarad iyo waxaasna dee ciidanku ay ka qaadayaan garanaysa argagax. Waxay igu yidhaahdeen istaag, gaari waan wadanay, waan istaagay, wiilal baa la socday. Kadibna waxayna weydiiyeen xagga u socotaan? Xaawataako iyo meelaha caanka ah. Dadka Facebook igu jira way arkeen, waa soo sawiray, laakiin inkayskii aan ku sawiray wixii ii qabsaday meesha dadku may oga. Marka waxay dhaheen xagga u socotaan? Meelahan xarumo ciidan weeye, miynaan ogeyn. Waxaan ku yidhi xarun ciidan way tahay, laakiin waa dalka meesha aan doonayna inaan dadka tusno ajaanibta ah oo dalkeena ugu qurux badan. Haddaa fursad noo siisaan inaan sawirnana waa sawiraynaa, wax kasta haddaa naga qaadataan, xataa lacag naga qaataan, ku yidhi. Marka nimankii ciidanka ahaa waxaan dhaheen sawirta, laakiin saacado baan siinaynaa inaa ku dhamaystaan. Andan khatar badan baan galnay markaan soo gelinay meesha, meel ciidan maadaama ay ahayd, qoriga noo koongoraysteen, wayna argagax geliyeen. Hadday xabadda nagu dhici lahayd waxaan malaynayaa inaan noqon lahaa gabadhii ugu horreyso sawir ku dhimataa. Intaa markii laga yimaado, gabdhaha warbaahintu waxay qabtaan shaqo aada u ballaaran, waxay qabtaan shaqo xoog badan, waxay qabtaan shaqo ay kala kulmaan dhibaatooyin badan, waxay qabtaan shaqo marka ay ku guda jirto ayadoo hoob iyo jacaylkeeda ay ku qabanayso, laakiin caqabada ay kala kulmayso xaafadooda oo la leeyahay media ku jirtaa, maxaa ka helaysaa? Waa shaqo ay kala kulmayso fuquuq iyo maaragta xarumaha warbaahinta markay joogto inaysan balance la ahayn ragga kala shaqaynaya, oo laga yaabo adoo ka shaqo badan oo war akhriye ah oo muuqaal duubo ah oo editor ah oo sawir qaado ah inuu kaa lacag badan yahay nin subaxii intuu soo fadhiisto xaggaa fadhiista ka baxa, wuxuu qabtaana ay yar tahay. Marka gabdhaha warbaahintu waxa ay dhabarka u xirteen meel kastoo ay joogaan in ay ka jawaabaan baahida saxda ee ka jirta gudaha dalka iyo dadka ay ku dhex nool yihiin, inay soo bandhigaan. Aniga keliya ma aha gabdhaha soo bandhiga sawirada quruxda badan ee deegaanka. Gabdho badan oo Soomaaliya gudaheeda ku nool oo waxaa jira fursadaha anigu aan haysto aan haysan. Tusaale, anigu waxaan haystaa nabadgelyo, Puntland baa ku noolahay, waxaan tourism garayn karaa. Sanaag baan hadda waxaan ku maqnaa 16 cisho, keligay baan ahaa, ciidan ma wadan, waxba iguma dhicin. Ilaa baadiyaan tegay, reer miyi baan intaan habeen inta gala soo seexday oo kasoo tegay. Ma aan cabsanaynin, waxba kama cabsanaynin. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee warbaahinta ku jira ee gobollada dalka jooga, inta anigu tourismka aan samayn karo ma samayn karaan, oo caqabado badan baa ku xeeran. Waxaan rajaynayaa in iyaguna caqabadahaas ay ka baxaan. Abaaya soo istaagtay. Anigu maanta fursadayda maadaama ay tahay, waxaan jeclahay inaan aad idinku faahfaahiyo, gabdho badanna aan shaqadan aniga aan gacanta ku hayo si ay u soo galaan aan tuso wadooyinkii anigu aan maray. Kow, waxaan rabaa inaan fariin u diro gabdhaha warbaahinta ku jira. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo, haddaad doonaysaan in aad gaadhaan mid ka mid a himilooyinkiina, waa inaad dulqaad u yeelataan xaaladaha idinkala kulmaya meelaha aad tegaysaan. Waa inaad samir u yeelataan hawshaan aad qabanaysaan haddii ay idinla daba dheeraato. Waa inaad ku samirtaan mushaar la'aanta iyo xaaladaha iyo lacag la'aanta idinkala kulma. Gaari baad doonaysaa inaad kiraysatid, ma kiraysan kadhib. Waa inaad sugtaa xilliga aad u heli kadhid accesska inaad heshid hawshaas ayadaa inaad qabatid. Waa inaad ka dhabaysaa yoolkaaga aad doonaysa inaad gaartid. Aniga 4 sano kadib ismaana lahayn madan intaan la eg baa inta lagaa sheego oo magacaaga la sheego oo sawirkaaga la qaato baa loo arkayaa inuu yahay sawir caadi oo gadmaya. Laakiin waxaan ku dhabar adaygay bal maalin inaan garanaysaa soo bandhigo. Xafladana waxaa igu casuumtay Imaam Sahar oo igu tiri sawiradaada soo bandhig, ee waxaan rabay inaan madal caadiga aan u qabto oo aan ku soo bandhigo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, Wax badan baa idinku xirnaan karnaa, caqabado badan baad la kulmi kartaan, dhibaatooyin badan baa idinku dhici kartaa, waa ku dhex dhiman kartaan, waa ku dhaawacmi kartaan, laakiin qof walba in yar buu nool yahay. Intaa yar uu nool yahay wuxuu doonayaa inuu ka tago wax un message oo ummadda ka dambaysaa ay dheehan karto. Marka gabdhaha warbaahinta waxaan leeyahay, ha ka niyad jabinina. Xaalado badan oo waxaa ka jira hay-adaha warbaahinta ka jira oo gabdhaha ay qabsadaan, qaybtood markii la guursaday ka haraan, qaybtood iyagoo la guursan baaba kuwa meesha joogantay caqabadeeyaan oo cadifadeeyaan bay ka tagaan. Gabar kasta oo active ah oo uu leh active inay shaqadan kasoo jawaabtaan, caqabad bay la kulmaysaa. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay inaad caqabadaha uga gudubtaan, yoolka dambe iyo hiigsigiina dambe aad doonaysaan inaad gaadhaan. Waa inaad mar walba niyadda ku haysaa inaad noqotid shaqsi ummad u adeegaya, doonayana meel uu u socdo inuu gaaro. Intaa markaa ka imaado gabagabadii, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii sharafteen mar kale. Aniguna waxaan rajaynayaa mar kale inaan madal kale oo anigu aan leeyahay oo magaranaysaa idiin iclaamiyey inaan idinkula wadaago sawirada deegaankeenna iyo dalkeenna uu leeyahay iyo bilicdeeda. Wax yar baa intaa raacinayaa. Gabagabadii, waxaan tegay Baargaal iyo Xaafuun iyo Baran iyo Dhahar baan tegey. 5 cishaan joogay. Shantii cisho aan joogay deegaankaasi, bariga markii la aado waa dhul wadooyin aan lahayn, laakiin aada u qurux badan oo doonaya in la deegaameeyo, la qurxiyo, quruxdiisana lasoo bandhigo. Waxyaabihii aan Xaafuun ku arkay waxaa ka mid ahayd oo aan aada uga ilmeeyey dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo waa sawirada way ka dhex muuqdaan, niman saa u haya khayraadka baddeenna. Marka dhalinyaro yaryar baa waxaan kula kulmay Xaafuun oo u shaqaynaysa dad Yemeniyiin oo ajaaniba oo ka jilaabanaysa baddeenna. Kadib waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxaad ka qaadataan meeshan? Madoomaha maadinkaas kale mise dadka waad u shaqaysaan?" Se waxay dhaheen, "Annagu dadka $100 baa ka qaadanaa, khayraadkeennana waa u gurnaadee, maxaan kaloo samayn karnaa?" Waxaan ku idhi, "Access ma u leedin marka inaad adigu doomo gaara samaysataan, intaad shuraa ka noqotaan oo adigu badiina aad toos ugala baxdaan dakhligiina ku jira?" May bay dhaheen, "Xataa sawirka adigu hadda asawiraysa waa lagugu qabsanayaa," bay u dhaheen. Oo haddaa nimankaas sawir ku taagtid, nimanka magaalada jooga bay kuu sheegayaan. Deetana waxay dhahayaan, ma garan kara dee qof dalkiisii lagu canshuurayo meelay adduunka ka jirto. Marka gebagabadii waxaa leeyahay, aad baa umahadsan tihiin. Qisooyinka, sheekooyinka iyo emasyada noocan oo kale oo wada sheekada ah oo aan hayo, madal tan ka ballaaran baan idinkula wadaagi doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay, haweenka Soomaaliyeed ha guulaysteen. Haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahaayeen wax kasta oo maanta wanaagsan oo hirgalay. Kiisa kasow haweenka warbaahintu waxay lafdhabar u yihiin wax kasta oo haweenka kale ay soo bandhigayaan, dadka ummadda tusaya. Marka waxaan leeyahay, dee annagana naga warqaba, hawl adag baa idiin haynaa.
Waa hagaag. Xaflad lagu taageerayay xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdinaasir Jeeke ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan lagu taageerayay xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay munaasabada sanataro ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe, wasiiro ka tirsan Galmudug, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Weyn bay noo tahay caawina xafladan qiimaha badan isugu nimaadno. Xildhibaan Qaali Cali Shire waxaan leeyahay, xildhibaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda culusa qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala 4ta sano ha kugu asturo, hana kugu xifdiyo. Mas-uuliyaddana inaad gudato Ilahay ha ku waafajiyo, insha Allahu tacala. Waana guulaysanaysaa, Ilahay idankiisa waana gudanaysaa, insha Allah. Mas-uuliyiinta kale ee jidka dheer ku jooga doonayana waxaan leenahay, nin walba hadduu khayr u yahay, Ilahay ha u sakhiro, insha Allahu tacaala. Mudanayaal marwooyin, aaska degmo ahaan waxaa farxad weyn noo ah doorashadii inaan nasiib u yeelanay kusoo aaday mas-uuliyadda anagoo hogaaminayna. Maantana shan kursi si nabada lagu doortay, annagoo muddo dheer ka walwalsanayn doorashadu ma dhici doontaa, hadday dhacdo maxaa lala kulmayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lixda kursiga noo dhimanna waxaa Ilaahay ka rajaynaa inay si nabada nagu soo gabagabowdo. Xaflad weyn aan ku maamuusayno dhammaan xildhibaanada cusub iyo intii hore usoo qaadatana inaan farxadda isla wadaagi doono annagoo idil, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa munaasabada hadalla ka jeediyey nabadoonadii iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda.
Kursigan waxaa lagu keenay been lagu sheegi maayo, in dhiig ku daataan laga baqay maan, wallahi inuusan cayaar ku imaan.
Waa laysugu oda tiriyey kursigaas, waa laysugu oda tiriyey. Intii ogtaana waa ka markhaati, intii joogtaa ogta. Waxaan kale oo leeyahay musharaxiintoy hadda dhiman kuraasta u socta, Ilaahay haddaad ka yaabaysaan, miska inta la keeno qof walbaa wixii nasiibu ka galo ha ka qaato.
Halkan caawa waxaan ku joognaa dad kala duwan oo reer Puntland iyo reer Galmudug isugu jira, laakiin ka soo jeeda gobolka Mudug guud ahaantiis, si ay uga qayb qaataan matalaadda Xildhibaan Qaali, maadaama ay ka soo jeedo gobolka Mudug. Sida aad la socotaan, gobolkani wuxuu leeyahay xildhibaanada ugu badan ee ka aada dowladda federaalka ah gobolka Mudug. Waxaan filayaa ilaa 20 xildhibaan baan ugu matalaya gobolka.
Qaali Cali Shire, Qaali, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leeyahay xilka Allaha kuu fududeeya iyo mas-uuliyadda laguu igmaday ee ay kuu igmadeen dadka reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug ay kuu idmadeen.
Tahay iyo hadday gabdhiyoon oon caafimaad iyo horumar iyo midna haysan tahay iyo hadday dhinac kasta tahay, naftirkaagu igama orod gaabnid, wax badan baad soo jabhadaysee. Welcome to gobolka Mudug ee Galmudug, ku soo dhowow, tayadeedana waa laga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiintii la tartamayay Qaali Cali Shire ayaa goobta hadal ka jeediyey, iyagoo ugu hambalyeeyey kursiga Hob 060 ee ay ku guuleysatay Qaali Cali Shire.
Waxaa la rabaa, niman yaho, waxaan idiin sheegaa, doorashadu waxay qurux badan tahay markii la tartamo. Hadda ani waa tartamay, waa laga guulaystay, xildhibaanaa isku haystaa, laakiin malxiis hadaa ku guulaysto, xildhibaan malxiis ku soo baxay, xildhibaan uma aqaanan.
Wax kale ma aha, walaashay Qaali Shire waa u hambalyeynayaa xildhibaanadayda. Runtii waxay ii tahay guushaadu farxad. Waxaan dareemayaa inaan guulaystay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo dheer isbeddelka, annagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, sidii aan jeclayn inaan ugu tartanno kursigaas. Waa ku faraxsanahay dhammaan intii ka dambaysay oo madaxweynahayga sharafta leh Axmed Cabdikaariye uu nagu sharfay kursigaas inuu gabar ka dhigo. Runtii waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa noo hiilisay, waanu kuu ognahay, waa ku mahadsan tahay.
Meeshii deegaankaaga ahayd oo aa ku soo baxday ku soo dhowow, si cadaalada iyo sharaf ugu soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa si mudnaan iyo hufnaani ku jirto. Kursigana Allah kuu fududeeya, Allah kugu dhowro.
Waxa la rabo iyo waxa ay qaban karto farqiga u dhexeeya. Markaan saa idin leeyahay, dee khibrad waxaan ka hadlayaa muddo aan xildhibaan soo ahaa iyo duruufta aan ogahay iyo dalabaadka ku soo wajahan Qaali iyo waxa ay ka qaban kartaan ayaan runtii rabaa inaan. Marka Qaali waxaa laga rabaa keliya dadaalada dadka waxa loogu taraayo, public issue-ga waxa ah inaad waxa caamka wax ka qabato. Xataa marar badan mujtamaca umay qeybaysna waxa, laakiin waxtarka ah ee dadka wada gaaraya aa la rabaa Qaali inay ka shaqayso.
Oo dadkanaga ka wakiila waxa ay rabaanna doonayna qarinayn, meelo kale aan ku leexleexanayn. Xisaabta noocaasa ayaa Galmudug ka furan, dadkeeduna ay codad ku bixinayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan haddii Alla idmo dadkanaga matalaad dhab ah u samayno, dhexdooda ku jirno, haddii abaaro hayso, haddii wax kala hayso, haddii cudurro u yimaadaan, haddii dhirtooda bilaash lagu jarayo.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Qaali Cali Shire ayaa sheegtay in kursigan ay ku guuleysatay ay ugu adeegi doonto bulshadii dooratay.
Dhalinyarada dhammaantiin inaan si khaas idiin salaamo. Kursigan halkan laga soo doortay shalay waxay ahayd maalin maalmaha kale ka duwan. Siduu sheegay abwaanka, wuxuu yidhi codkiina waa ku cibaadaysateenaa tiri badan ayay la ahayd horyaalla ay jireen oon halkan ku tafatiraynin. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ii ogolaaday inaan ka mid noqdo tartamayaashii kursiga Hob 60. Waxaa sidoo kale rabaa inaan idiin sheego, anoo tix raacaya hadalkii aan iri ee ahaa kursigan wax badan in la yidhi kadaa, waxba waqti ha iskaga dhumin, ha raadin, laakiin aan u babac dhigay, aana u mataqaana dhabar adeegay inaan raadiyo. Alxamdulilah, maanta waan joogaa meeshii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan Ilaahay iigu ceebaynin, adinkana aad iigu ducaysaan.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Barnaamijka Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal maqlaysaan oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, xarunta Boosaaso. Qeybaha dambena waanu kusii siqaynaa.
Dadka reer guraaga ah ayaa ka cabanaya dhibaatooyin dhinaca nadaafadda ah ceelka ku yaala degmada Baran ee gobolka Sanaag, oo ay biyuha ay ka cabaan xoolaha iyo weliba booydaha magaaladan ay biyo ay ka dhaamiyaan. Maxamed Cali Cabdi Tulux, wariyaha Daljir ee gobolka Sanaag, ha inoo faahfaahiyo. Mahadsanid, Maxamed.
Iyadoo guud ahaanba dalka ay ka jirto abaar baahsan, waxaa u dheer magaalada Badhan biyo la'aan iyo maamul xumo. Ceelkan magaalada Badhan oo aadan cabaar awoodin inaad dul istaagto urka biirta awgeed, waxaa dunyada ka waraabsada dadka deegaanka. Biyaha ceelka oo yar iyo nadaafadiisa oo aan fiicnayn ayaa sababay in xanuuno ku dhacaan xoolaha, sida ay noo sheegeen dadka reer guuraaga ah ee ceelkan xoolaha ka waraabsada oo wasaaradda caafimaadka fariin u diray.
Daljir, Daljir waa salaanay, Daljir 100% waa salaanay inaad noo timaadaan, inaad wax nala ogaataan. Annagu hadda waxaan joognaa ceelkii Barameed baanu joognaa maanta. Xoolihii baa cabbaaya, arigii iyo geelii. Dadkuna waa dadkii degaanka ahaa, dadkii soo guurtada ahana waana dul hoganayaa. Marka biyola'aan baana haysataa. Ceelkii Barameed waa naga guray hadda, biyola'aan baana haysata. Xoolihii arigu waa xayeeshi, sawirkiisa waa aragtaan ariga, xoolihii geeli waa aragtaan, biyo waa ka weynay. Haddii xoogaa dhuruur oo meel wax ka soo dhuruurayaan shishe oo wax laga soo qabanayana, waxaa helay booyadaba habeenkii la gelinaya, guryo lagu dhisaayo baa la gelinayaa. Booyadaha cabashaanu ka qabnaa oo haddaanu xoogaa matoor baan hadda ka soo qaadnay, matoor xoolahaasaanu u soo waxaynay. Marka waxa weeyaan dee haraad baa naga jira, haraad baa jira. Xoolihii degaanka ahaa iyo kuwii soo guurtada inta way isugu yimaadeen. Dee aad baanu haraad baanu, marka waxaan u cabanaynaa dee hay'adaha caalamiga ah baanu u cabanaynaa iyo kuwa lookalka intaba u cabanaynaa. Marka haraad baa jira, Ilaahay baa cabashala oo dee Ilaahay waa noo soo gargaaraya insha Allahu. Roob waa sugeennaa, laakiin maanta xaaladdu aad bay nooga jilicsan.
Dadkan reer guuraaga ayaa waxa ay codsanayaan in ceelka la nadiifiyo, booyadahana laga joojiyo, maadaama aanu jirin ceel kale oo ay xoolahoodu gaaraan, aanayna awoodin inay booyado ku waraabiyaan xoolahooda.
Tahay aad waxaan uga cabanaynaa booyadaha magaalada. Annagu maamul baa ka jira magaalada, maamulku dee reer baadiyaan war kama hayno, nama soo gaaro. Xoolihii arigii waa soo aroori waaye. Ariga hadda cabbaaya dix dhaxood buu ka soo arooray, saacad iyo bar buu soo socdaa ceelka, waa soo gaari waayey. Saacad iyo bar baa loo socdaa baan malaynayaa. Marka waa soo gaari waaye, waa soo gaari waaye. Xoolaha intaa jiraa soo gaari waaye. Dee xoolaha kuwa ka sii fogna kaba sii daran. Geelakuna hadda waxa weeye 50 kilomitir buu ka soo arooray qaybtii. Waad aragtaan ceelkii waa iska dul hoganaynaa, biyo ma hayno. Marka dee arrintaasaanu ka cabanaynaa, aad uga cabanaynaa arrintaasaan.
Waxaa weeye waxaanu ka cabanaynaa biyola'aanta biyaha, biyihii baa nagu gaaban. Booyadaha magaalada jooga ama meesha dheer ka imanaya, dee booyadu waa iyagu waa wax shidaal iyagu oo lagu maraya oo baabuur matoor ku soconaya weeye. Iyagu dhulka dhaadheer bay tegi karaan. Biyaha waxaanu ka cabanaynaa inay dhulka dhaadheer iyagu qabtaan oo biyaha ka soo qaataan oo loo daayo xoolaha dhulkan dhow dhow, biyahan xoogaaga ku jira oo dhanuunka ah in xoolaha loo daayo maatada ah oo jilicsan oo iyaga looga tago baanu annagu rabnaa.
Raxmatullaahi, waxaan salaamayaa saxaafadda Daljir. Annagu waa wakhti jiilaal, xoolihii way jilceen, biyihii way yaraadeen. Hadda bishii sagaalaad baa dunida roobka daa u dambaysay. Xoolihii way jilceen, ma aroori karaan, ceel ma jiro. Biyihii ceelkii Barameedna waa gudhay. Haddii dhadhuun jirayna booyadaa qaatay weeye. Reer miyi iyo dadkii masaakiinta iyo dadkii jilicsanaa waxa weeye waxay u liitaan waa haraad weeye. Marka hay'ada caalamiga ah waxaannu ka codsanaynaa ugu horrayn in nalaga caawiyo baahida Ilaahay baa saara, laakiin waq xagga biyaha iyo haddii Eebba ku rooya taageero hay'adaha wixii awooddooda siiban haraadka wakhtiga jiilaal. Xoolihii maatadii waa aroori weyday. Haddii Eebba ku rooya booyaduhu meel dheer bay gaadhi karaan. Haddii Eebba waa bir soconaysa, shidaal bay ku socdaan. Xooluhu itaal waa beeleen, shidaalla kuma socdaan, ceel dheerna ma gaadhi karaan. Reer baadiya lacaguu biyaha xoolaha ku siistona ma haysto weye.
Saxaafadda Daljir waa salaamaya marka hore. Marka labaad, horta baahida Ilaahay baa biya, baahida qofka bini'aadanka Ilaahay baa biya. Laakiin maanta wacyi baa taagan adag adag adag, bilaha lagu jirona dee waa la dareemi karaa. Siiba wactigu dadka waa wada hayaa, laakiin dhibaatada ugu badan ee jirtaa waa biyo la'aan. Waxaa kale oo iyadana aanu ka cabanaynaa xoolaha bukaanna wuu jiraa, oo xooluhu waa bukaan, oo siiba riyuhu waa bukaan. Anigu saaka ari baan soo arooriyey, ceelka Barameed baanu soo arooriyey, biyo waa ka weynay. Matoor baanu nin ka soo barin oo nidhi markaanu saari kari weynay meel aan la gaari karin ay joogaan, waxaanu nidhi war walaalo matoorkana sii, shidaalkiina wuu kacay buu, waanu doonanay, intaasaanu kaga cabbaynaa.
Gacan waa la iska daayey, waaba la dhaafay. Meel gacan wax laga istaarto ama laga cabo waa dhaaftay. Waxaanu codsanaynaa maamulada iyo hay-adaha iyo haddii Alla ku reeyay ciddii gacan ka geyn kartaba. Anigu ariga asaa ka soo arooriyey, riyaa igu tiray ahay 100 bay ahaayeen, 100kii 50 baan ceel keenay, 50kii kale wuu socon waayey abaar darteed iyo caafimaad darro darteed. Tiimamka caafimaadka ee soo baxay ee aanu ka maqlaynay warbaahinta, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha noo soo gaadheen, annaga oo joogna deegaanka Baran, gobolka Baran iyo deegaamada hareerihiisa. Xoolihii abaar iyo waxaa isu galay cudur aad iyo aad iyo aad baa iyo biyo la'aan aad baa loogu rajagaamaya. Waxaanu leenahay wixii kow oo loo dhintaa oo aan cudur ahayn iyo malakamowdka xagga Alla ka yimaada waa biyo la'aan, haraad weeye. Waa dareemi kartaan dee nafta hadday biyo weydo 2 saac ka badan maba noolaan karto. Waxaanu leenahay xagga biyaha iyo xagga daruuriga kale iyo xagga caafimaadka xoolaha iyo dadkaba. Laakiin hadda dadka isaga meelunbaaba loola cararaayo, isagoo aad waxaan ugu cabanaa kii dunyada oo aanu ku hawlanahay meel loola cararo iyo cid noo soo gurmanaysa midna aanaan ogeyn. Warbaahintana aanu ka maqallo tiiman caafimaad baa soo baxay oo Puntland haddii la yidhahday qaybsho gobollada soo kala baxay. Waxaanu leenahay hadday jiraan si deg dega ha noo soo gaadheen oo xoolaha si deg dega biyo iyo ha loola soo gaadho daawaba. Haddii kale dadkii iyo dunyadii wixiiba waa macsalaama. Ceelka Barameed dhibaatada naga haysata ta koowaad waa biyola'aan, ta labaadna dharuunka aanu ku soo urura oo aanu isnaano haddii alla maanta u aroora berri uguma nimaadno. Booyadaha waa ka cabanaynaa. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa dadka magaalada qashinka ceelka ay geeyaan oo isaguna dhib xoog le nagu haya oo waddooyinkii lagu jaray oo haddii Alla ku yahay quraarada dadkii xoolihii ku laayeen. Ayadana waxaanu leenahay taa tallaabo cad taa iyadana waxaanu leenahay maamulka gobolka Baran waxa weeye waa meel yar maaha, meel haddii Alla ku royahay indhaha laga qarsan karo maaha. Ha loo soo joosto, ha la eego qashinka iyo dhalooyinka iyo ibtixaanka naga haysta, ha la eego. Haddii aan dee laga sabrin dadka iyo dunyada iswata ee miyiga ka yimaado.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir, qeybaha dambe ayaan kusii shaqeynaa, balse waa hagaag, qeybaha dambe.
Weli odhan sawtuuma nabgalay. Weli odhan sawtuuma nabgalay. Saxal ururku toban yahay wadabaaqday kowsaday mafiraabin wiilo annawmaata waawicin. Saxal ururku toban yahay wadabaaqday kowsaday mafiraabin wiilo annawmaata waawicin. Haddaba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halistu.
Toddobaadka sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halistu. Wadnaha dhiiga kala teg yataqaani odhan, wadnaha dhiiga kala teg yataqaani odhan, ilan taran jacayliyo talal malaaca shaquu ragna taada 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 kama naxo, ilan taran jacayliyo talal malaaca shaquu ragna taada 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 kama naxo.
Barnaamijka ayaa lasoo gaaray iminka. Waxaad kusoo dhawaataan sicirka suuqyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey sarewkac uu ka jiray. Haddaba xaaladda iyo weliba sicirka suuqyada dhinaca shidaalka iyo cunnada waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdideeq Axmed Farateeb oo ku sugan Daljir xarunta Burtinle.
Waxaan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $31, kiishka burka waa $31, kiishka sokorta waa $34, kartoonka baastada waa $8.50, caanaha daasadaha waaweyn waa $14, caanaha daasadaha yaryar waa $9.50, caagada saliidda waa $7, saliidda tobanlaha waa $22, saliidda labaatanlaha waa $40, kalluunka kartoonka oo maarka waa $32, kalluunka afka oo maarkana waa $16. Dhanka qudaartana, kiilada baradhada waa $1, kiilada basashana waa 9 senti, kiilada yaanyadana waa $1, mooska xabadii waa 25 senti, liindhanaantana xabadii waa 1 senti, batiiqa xabadii waa $1. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanigii waa $19, naaftadana tanigii waa $18, gaaska cuntada 20 kg waa $39. Ugu dambeynna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilboon waa $950, dibaaxa xariga neefka ugu hilboon waa $75 ilaa $80, neefka jarka waa $65, neefka jiiqdana waa $20. Dhegeystayaal, daawadayaal, waa dhanka xunta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinayay anigoo Axmed.
Axmed, mahadsanid Axmed. Guud ahaan barnaamijka Caawi Daljirna xubintaas ayaa ugu dambeysay. Daljir Soomaaliya ayuu idinkaga imaanayay, gaar ahaan xarunta Boosaaso. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ee idinla socodsiinayay barnaamijka Caawi Daljir. Soo gudbintiisa shirkadda Somtelna waa idiin sahashay. Barnaamijkan midaba intaanu ku kulmi doonana, nabadgelyo.